Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ahaa: muxuu ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kala hadlay guddoonka Golaha Shacabka? Cabsidii ay qabeen madaxda maamul goboleedyada oo meesha ka baxday, maxaa isbedelay? Xog ayaan idinka haynaa. Soomaaliya iyo Kenya oo ku dhow in ay heshiis gaaraan. Sacuudiga oo caawimaad weydiistay Ruushka xilli uu wajahayo guuldarro weyn. Ilhaan Cumar oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Trump. Trump oo sheegay in xilka uusan si nabada ku wareejin doonin haddii looga guulaysto doorashada. Iyo waxaan sidoo kale eegaynaa warbixin ku saabsan wadamada ugu awooda badan dhinaca militariga adduunka. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka, daawadayaal, dhegaystayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha Sebteembar ee sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowno Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ugu horeyn, Rooble ayaa guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uga mahadceliyey codka kalsoonida ah ee ay shalay siiyeen xildhibaanada golahaasi. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen. Maxamed Xuseen Rooble oo ay shalay si aqlabiyad ah ku maalmariyeen Golaha Shacabka ayaa shaqada ugu horeysa ee u taalla waxa ay tahay in uu si deg deg ah ku soo dhiso golihiisa wasiirada si uu u horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka. Rooble oo haysta muddo kooban ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag oo ay ugu muhiimsan tahay fulinta heshiiskii laga gaaray doorashada 2020-ka iyo 21-ka. Ra-iisul wasaaraha cusub wuxuu sheegay in uu wax ka qaban doono marka ugu horeysa arrimaha amniga oo ah tan ugu muhiimsan wakhtigan in laga shaqeeyo mudan. Sidoo kaleete qodobada wax uu ka qabanayo waxaa ka mid ahaa doorashada, iskaashiga caalamigaha iyo weliba dhab u heshiisiinta. Sideedda qodob ee Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay inuu wax ka qaban doono ayaa waxaa ka mid ah arrimaha amniga, doorashooyinka, cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha, dhab u heshiisiinta, dib u eegista dastuurka, iskaashiga caalamiga iyo dowlad wanaagga iyo weliba la dagaalanka musuq maasuqa. Kusoo dhowaada, daawadayaal, dhegaystayaal, warbixin aan ku eegayno maxay tahay cabsidii ay qabeen madaxda maamul goboleedyada ee meesha ka baxday. Saddex ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ka tegay magaalada Muqdisho, iyada oo ay meesha ka baxday cabsidii ay ka qabeen in baarlamaanka uu diido inuu ansixiyo heshiiskii ay la galeen Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu kula sugan yahay dhiggiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, halka madaxweynaha Galmudug uu isna sidoo kale shalay ku laabtay magaalada Dhuusamareeb. Madaxda maamul goboleedyada ayaa Muqdisho ku sugnaa tan iyo markii ay heshiiska doorashada la galeen Villa Soomaaliya 17-kii bishan Sebteembar, iyaga oo waday olole ay xildhibaanada taageero uga raadinayaan inay heshiiska saxiixaan. Waxay rumaysnaayeen ama ay ka cabsi qabeen in Villa Soomaaliya ay heshiiska ku fashiliso baarlamaanka, halkaasi oo lagu diido, inkastoo aysan jirin sida la rumaysan yahay wax qorsho ah oo madaxtooyada ay arrintaasi ka leedahay. Xog aan helay ayaa sheegaysa in madaxda maamul goboleedyada ay hadda u muuqato in heshiiska uu haysto taageero xooggan, lana ansixin doono marka la horgeeyo baarlamaanka maalinta Sabtida ah. Waxaa hadda Muqdisho ku haray ama ku sugan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle oo la filayo in iyagana ay dhowaan ka tagaan caasimadda Soomaaliya. Heshiiska doorashada ayaa la rumaysan yahay in xitaa haddii uu baarlamaanka diido in madaxweynaha uu ku ansixin doono awood madaxweyne si dalka uu ugu dareero doorasho. Hogaamiyaasha ganacsatada qaadka ee gobolka Meru ee dalka Kenya ayaa ogolaaday in waqti dheeriha ay siiyaan dowladda Kenya si ay u xaliso muranka ganacsi ee kala dhexeeya Soomaaliya, kadib markii ay soo baxday in labada dowladood ay ku dhow yihiin in heshiis ay gaaraan. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale joojiyey dibadbaxyo ballaaran oo ka dhanaha dowladda oo ay qorsheynayeen kadib markii xayiraadda saaran qaadka ee dalka Kenya 6 bilood ay u buuxsantay Sabtidii. Ganacsatada beeraleyda iyo hogaamiyaasha laga soo doorto gobolka Meru oo muddo qorsheynayay dibabax ka dhanaha dowladooda ayaa hadda sheegay in ay kulmi doonaan Jimcaha si mar kale ay u eegaan xaaladda. Kooxdan ayaa u yeertay shan xildhibaan oo laga soo doorto gobolka iyo deegaanada ku dhow si ay gacan uga geystaan Inay gaaraan go'aan kaba dambaysta. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale hakiyey dibadbax ka dhan ahaa wasiirka beeraha Kenya Peter Munya, kadib markii uu sheegay inay dulqaad yeeshaan, islamarkaana Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu wada hadallo la leeyahay Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga oo la hadlayay wariyaasha, barasaabka gobolka Meru Kiraitu Murungi ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in Madaxweyne Kenyatta uu u xaqiijiyey in uu ku guda jiro sidii arrintan xal looga gaari lahaa. Warbaahinta oo Villa Soomaaliya wax ka weydiisay heshiiska la sheegay inay ku dhow yihiin Soomaaliya iyo Kenya inay ka gaaraan arrinta qaadka ayaa ka gaabsatay in ay arrintaasi ka hadasho. Wararka kaleeta ee caalamka, Sacuudi Carabiya ayaa weydiisatay Ruushka inay soo farageliyaan oo ay gacan ka geystaan sidii looga hortegi lahaa in magaalada istiraatiijiga ah ee Marib ay u gacan gasho kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaa sidaasi ku warramay wargeyska Al Akhbaar. Wargeyska ayaa ila wareedyo ka soo xigtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan uu taleefonka kula hadlay dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov, uuna ka codsaday in uu dhexdhexaadiyo boqortooyada iyo Xuutiyiinta si loo joojiyo inay qabsadaan magaalada Marib. Xuutiyiinta ayaa 2 bilood wada dagaal ay ku qabsanayaan Marib oo ah magaalo muhiim u ah dagaalka Yemen, sababtoo ah waxa ay saldhig u tahay calooshad u shaqaystayaasha u dagaalamaya xulufada Sacuudiga. Haddii magaalada laga qabsado Sacuudiga, waxa ay la micno noqon doontaa in dagaalka Yemen looga adkaaday Sacuudiga. Ilawareedyada ayaa sharaxay in sababta Sacuudiga ula hadlay Ruushka ay tahay in cadaadis la saaro Maraykanka oo iska indhatirayay codsiga Sacuudiga ee ah in uu ka hortago in Xuutiyiinta ay qabsadaan magaalada Marib, iyada oo Trump, madaxweynaha Maraykanka, uu ku mashquulsan yahay ololaha doorashada ee bisha Novembar. Ilhaan Cumar oo ah gabarh Soomaali ah oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Maraykanka oo ay ugu yeertay cunsuri, kadib markii uu habeen hore weerar ku qaaday iyada. Madaxweynuhu wuxuu si cad u jecel yahay inuu ka faa'iidaysto cabsida dadka. Wuxuu faafinayaa cudur nacayb ah oo meel kasta uu la tago, waxaana isusoo baxyada uu qabanaya dhiirigeliya cabsi, ayay tiri Ilhaan Cumar. Waa cunsuri sababtoo ah kama soo horjeedo soo galootiga ee wuxuu ka soo horjeedaa dadka aniga i eg, ayay tiri. Waxay noo sheegaysaa sida loo maamulo dalkeenna. Maxaad ka samaysay dalkii aad ka timid? Waa sidee dalkaaga iminka? Waxay noo sheegaysaa sida loo maamulo dalkeenna, ayuu yidhi Trump habeenkii Talaadada, isaga oo weeraraya Ilhaan Cumar. Ilhaan ayaa waxa ay sheegtay in weerarada Trump ay noqdeen kuwa qaabeynaya muuqaalka dadka Maraykanka, taasina ay tahay ceeb weyn. Waxa ay sheegtay in doorashada soo socotee Maraykanka ee dhacaysa Nofembar ay noqon doonto mid dadka fursad u siisa in ay jawaabaan. Tani ma ahan wax aan nahay, tani ma ahan mabaadi'da dadkii aasaasay dalkan, tanina ma ahan sida aan doonayno in uu dalkeena noqdo, ayay tiri Ilhaan Cumar, oo sidoo kale isla habeenkii Talaadada ka jawaabtay weerarka cusub ee uga yimid Trump ayaa waxa ay tiri: Marka koowaad, kani waa dalkeenna. Waxaan ka mid ahay aqalka wakiilada ee adiga kugu qaaday dacwaddii xilka xayuubinta, ayay tiri qoraal ay soo dhigtay bartada Twitter-ka. Marka labaad, waxaan ka soo qaxay dagaal sokeeye aniga oo 8 sano jir ah. 8 sano jir ma maamulo waddan, inkastoo adiga aad dalkeenna u maamusho sidaas oo kale. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa diiday in si nabada uu xilka ku wareejiyo haddii laga guulaysto doorashada bisha Nofembar dhacaysa ee dalkaasi. Hagaag, waa in dhammaanteen aan ka dhusugnaa waxa dhici doona, ayuu yidhi Madaxweyne Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad. Wuxuu rumaysan yahay in natiijada doorashada ay ku dambeyn doonto gacanta maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi, xilli shaki uu ka muujinayo codaynta dhanka boostada. In badan oo ka mid ah gobollada Maraykanka waxa ay ku baaqayaan in doorashada ay ku dhacdo qaabka codaynta boostada si shacabka looga badbaadiyo cudurka safmarka ah. Muxuu yidhi Trump? Mar wariyaasha ay weydiiyeen Trump xilka si nabad ama ku wareejin doonta haddii laga adkaado, wuxuu ku jawaabay: Waxaan si weyn uga cabanayay qaabka codaynta. Meesha ha laga saara qaabkan codaynta, marka waxa ay dhacaysaa si nabad ah, mana jiri doonto xil wareejin, waxaa jiri doona isqabqabsi. Madaxweyne Trump ayaa ku andacoonaya in codaynta qaabka boostada uu halis u yahay in wax laysdabamariyo. Maxay yidhaahdeen dimuqraadiyiinta? Joe Biden oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Delaware wuxuu ku tilmaamay hadalka ka soo baxay Trump mid aan macquul ahayn. Biden ayaa qudhiisa lagu eedeeyey in uu wado falal kicina.
Kadib markii bishii Agosto uu yidhi: "Ma jiraa qof rumaysan in qalalaasa la'aan uu ka jiri doono Maraykanka waa haddii mar kale dib loo doorto Donald Trump?" Bishii lasoo dhaafay, Hillary Clinton waxay ugu baaqday Joe Biden in doorashada uusan aqbalin guusha xaalad kasta oo lagu jiraba. Muxuu Trump ka yidhi arrinta maxkamadda sare? Trump ayaa Arbacadii difaacay go'aankiisa ku aadan cidda uu u soo magacaabi doono in ay ka mid noqoto garsoorayaasha maxkamadda sare kadib geeridii dhowaan ku timid haweenaydii ka tirsaneed maxkamaddaasi. Wuxuu ku rajawan yahay in natiijada doorashada ay ku dambayn doonto gacanta maxkamadda sare. Wuxuu sheegay in haweeney uu Sabtida usoo magacaabi doono cidda ka mid noqonaysa garsoorayaasha maxkamadda sare, wuxuuna ku bedeli doonaa Ruth Bader oo Jimcihii geeriyootay. Qodobka ugu dambeeya ee warkana, wadamada ugu awooda badan dhinaca militariga ee caalamka ayaan ku eegaynaa. Wargeyska Global Fire Power oo sanad kasta isbarbardhig ku sameeya awoodaha militariga adduunka ayaa soo bandhigay liis ay ku jiraan 138 waddan iyo sida ay u kala awood badan yihiin. Qiimeynta uu wargeyskan sameeyo waxa uu u cuskadaa tirada hubka wadamadaasi, ciidankooda iyo weliba dhaqaalaha ay ku bixiyaan dhinaca dhismaha militariga iyo howlahooda. Kaalmaha ugu horeeya liiska ayaysan inta badan waxba iska bedelin sanad kasta, hase yeeshee dalalka qaar ayaa sanad walba ku kala duwanaada awooddaasi. Afarta kaalmood ee ugu horeeya isma bedelin sanadihii lasoo dhaafay, waxaana ku kala jira dalalka kale ah Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo weliba Hindiya. Turkiga ayaa markii ugu horreysay tan iyo sanadka 2020-ka ka baxay liiska 10-ka waddan ee ugu awooda badan dhinaca militariga adduunka, laakiin Masar ayaa markan soo cidhiirsatay 10-ka waddan ee ugu horreeya, taas oo aan horay ugu suurtagelin. Dalalka kale ee soo raaca liiska 10-ka ka kooban ee uu hogaaminayo Maraykanka ayaa kale ah Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Faransiiska, Ingiriiska, Masar iyo weliba Baraaziil. Labadii sano ee lasoo dhaafay, Turkiga wuxuu ku jiray kaalinta sagaalaad, halka labadii sano ee kasii horreysayna uu ku dhammaystay kaalinta sideedaad, laakiin sanadkan wuxuu soo galay kaalinta 11aad. Inta badan 25-ka dal ee sanad walba liiskan ugu horreeya ma sameeyaan isbeddel xoog leh. Qaarkood ayaa hoosu dhac sahlan sameeya, iyadoo oo kuwo kalena ay sare u kac aan sidaasi u saameyn badnayn sameeyaan. Laakiin isbeddelka liiska sanadkan aad uga dhex muuqda waxaa ka mid ahaa in Sacuudi Carabiya ay markii ugu horreysay liiska uga horreyso Israa'iil. Boqortooyada uu maamulo Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa ku jirta kaalinta 17aad, halka Israa'il ay ku xigto oo ay ku jirto kaalinta 18aad ee ugu awooda badan caalamka. Sanadkii 2016-kii Sacuudiga wuxuu liiskan uga jiray kaalinta 24aad, halka Israa'il ay ku jirtay kaalin aada uga sarreysa oo ah midda 16aad. Sanadkii xiga ee 2017-kii Sacuudiga wuxuu kusii nagaaday kaalinta 24aad, halka Israa'il ay hal kaalin kor uga sii kacday ayna gashay kaalinta 15aad. 2018-kii Sacuudiga waa laga waayey 25-ka waddan ee ugu horreeya awoodda militariga adduunka, laakiin Israa'il waxa ay ka soo muuqatay kaalinta 16aad. Sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii Sacuudiga wuxuu si dirqi ah kusoo galay kaalinta 25aad, halka Israa'il ay ku jirtay kaalinta 17aad. Ilaa 25-ka waddan ee ugu horreeya liiska waxaa ku jira Turkiga, Talyaaniga, Jarmalka, Iiraan, Bakistan, Indonesiya, Sacuudi Carabiya, Israa'il, Australia, Spain, Poland, Vietnam, Thailand, Canada iyo weliba Kuuriyada Waqooyi. Soomaaliya ayaa sanadkan liiska ka kooban 138-da waddan uga jirta 136. Labada waddan ee ka hooseysa Soomaaliya ayaa kala ah Lubnaan iyo weliba Bhutan. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii.